Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay walaac ka qabaan doorashada iyo qaabka xilligan uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax u maamulayo. Qodobo dhowr ah oo ay ku dhaliilsan yihiin ra-iisul wasaaraha ayay soo calaameeyeen, wayna ka wada hadleen. Ra-iisul wasaare Rooble markan waxa uu si toosa gacmaha uga laabtay dagaalka madaxtooyada, awooddiisa ugu badanna waxuu isugu geynayaa arrimaha doorashooyinka iyo ammaankooda, maadaama xubno beesha caalamka ay si toosa ra-iisul wasaaraha ugu dhaliileen inuusan u muuqan mid doorashada wax ka qabanaya. Qatar iyo Turkiga waxay iska kaashanayaan dhismaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Guulo dhanka sirdoonka ayayna dowladdu arrimahaasi ka gaartay. Suudaan waxay sheegtay in maleeshiyaadka Amxaarada iyo ciidamada Itoobiya ay kala wareegeen dhulbeereed aad u ballaaran oo horay Itoobiya ay u maamulaysay. Qodobadaas ayaa daawan doontaane aan ku bilaabo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay walaac ka muujiyeen qaabka doorashada uu wajahayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobo dhowra oo ay ku diidan yihiin ayay hoosta ka xariiqeen, wadahadal ayayna ka yeesheen. Hogaamiyaashan midkood hadda waddanka waa ka maqan yahay, kan kalena waxauu fadhiyaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Halkaas ayuu doonayaa in doorasho laba dhinac ah uu kaga qayb qaato. Xisbigiisa Kaah ayaa doonaya in Puntland ay ku guulaystaan, halka sidoo kale isaguu doonaya markan inuu noqdo mas-uulka Villa Soomaaliya fadhiisanaya. Farmaajaha 4tii sane ee lasoo dhaafay halkaasi fadhiyeyna waxa uu doonayaa in uu kursiga ka qaado, walow ay adag tahay in meesha uu ka banneeyo, maadaama inta badan dadka Soomaaliyeed si ciidan ay u arkaan nin aan maamuli karin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana maalmo mugdi ah geliyey dowlad goboleedka Puntland ee loo gacangeliyey. Mas-uuliyiintan waxay ka wada hadleen doorashooyinka iyo qaabka xilligan ra-iisul wasaaruhu u wajahayo. Waxay labaduba walaac ka muujiyeen qaabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ugu qayb qaatay oo ugu qalab qaatay arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna u arkaan ra-iisul wasaaruhu xilligan inuu iska indhatirayo sidaa ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ay u garab istaageen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland xilligii ugu adkaa ee khilaafka isaga iyo madaxtooyada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u muuqda mid guud ahaanba siyaasad ahaan kaga fogaaday madaxtooyada Soomaaliya, midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Rooble oo loo arkay inuu yahay nin siyaasadda ku cusub islamarkaana guurguurad ku ah, hadda waa goonudaaq dhanka siyaasadda ah. Xafiiskiisuna waxa uu doonayaa in arrimaha doorashooyinka si toosa diiradda u saaro. Hogaamiyaashan ayaana istusay dhowr qodob oo haddii ra-iisul wasaare Rooble uu qaado ama qaybtoodba horey uu qaaday, islamarkaana niyad jab ku ah habka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu doonaya inuu ugu guulaysto arrimaha doorashooyinka. Waxa uu arkaa in xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada ee Maxamed Xuseen Rooble, ay qalqalgelinayaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Axmed Madoobaha Kismaayo u sheegay in wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha dowladda dhexe ee dalka, islamarkaana ka tirsan golaha wasiirada ee Maxamed Xuseen Rooble, uu qalqal xoog badan Siciid Deni kaga hayo gudaha deegaanada Puntland. Siciid Deni ayaa waxa uu arkaa wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya in garab uu ka helayo dhanka madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna sheegay in Maxamed Xuseen Rooble uu xilligan indhaha ka qarsanayo tallaabooyinka guraacan ee uu qaadayo wasiirkiisa qorshaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya arrimaha ammaanka ee doorashooyinka uusan kala hadlin taliyayaasha kala duwan ee dowlad goboleedyada ee u qaabilsan arrimaha ammaanka, taas beddelkeedna uu kala hadlayo taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo la arko inuu gacansaar la leeyahay madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale kala hadlaa dhanka AMISOM. Dhinacyadaasna waxay u arkaan dowlad goboleedyada dalka in waayihii dambe ay u janjeereen dhanka Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland ayaana si toosa waxa uu ugu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in walaac weyn xilligan uu ka soo wajahay dhanka doorashooyinka, gaar ahaan habmaamulka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxayna isla afgarteen in si toosa ay ula xiriiraan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyagoo u bandhigaya walaacooda. Waxaase la sheegay in dhinacyadu weli walaac ay ka qabaan in xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xiriirkooda uusan si toosa uga soo jawaabi doonin, amaba ay ka soo jawaabi doonaan xubno aan sidaa saamayn u lahayn oo ka tirsan xafiiska Rooble. Waxayna u arkaan inay adag tahay xilligan in si toosa xafiiska Rooble uu isla ra-iisul wasaaruhu uga soo jawaabo, waxayna mar isku soo qaadeen in mar kale ay isku yeeraan madaxda dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ay ka codsadaan in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo qaabka xilligan loo wajahayo. Hogaamiyaashan.
Ayaana hadda waxay u muuqdaan in walaac aad u ballaaran uu soo food saaray, islamarkaana ay xafiiska ra-iisul wasaaraha weerar ku yihiin. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland haddii war rasmiya ama war raaligeliya ay ka waayaan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu waayihii dambeba u muuqday inuu ka fogaanayay dhanka dowlad goboleedyadaasi. Rooble ayaa u arkay xubnahan in mar inta badan ay dhabar jabiyaan marka uu galo dagaalo dhanka siyaasadda ah, waxauna kaga quustay markii hogaamiyaashan ay isugu yeereen madaxda dowlad goboleedyada dalka, isaga oo ku jira dagaalkii ugu adkaa ee uu Villa Soomaaliya la galo. Xilligaasi waxa uu si toosa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oo si toosa uga codsaday inuu baajiyo kulankaasi islamarkaana ka hortago. Rooble ayaa waxa uu ballanqaaday Qoorqoor inuu la heshiin doono madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu ka tanaasuli doono qodobo dhowra haddii uu baajiyo shirka ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada. Shirka ayaana ku baaqday dalabka Qoorqoor, sida laga soo xigtay ilo xogogaala oo ka tirsan madaxtooyada Garowe. Haddase waxaa laga yaabaa in mar kale ay isugu yeeraan haddii war fiican ay ka waayaan xafiiska Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa u muuqdaa markan si toosa inuu gacmaha uga laabtay dagaalka madaxtooyada Soomaaliya, awooddiisana uu isagu geynayo arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hadda waxa uu gacmaha ka laabtay dagaalka kala dhexeeyey Villa Soomaaliya, waxauna inta badan meesha ka saaray tallaabooyinkii adadkaa ee uu qaadayay. Sidoo kalena waxa uu hoos u dhigay khilaafkan iyo saameyntiisa. Warqadihii kala duwanaa ee uu ku bartilmaameedsanayay laamaha ammaanka iyo dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Rooble meesha ayuu ka saaray, waxauna hadda u muuqdaa inuu doonayo in laga heshiiyo wax walba oo jiray, islamarkaana meesha laga saaro walaacyada iyo dhibaatooyinka hareeyay dhinacyadan kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu hadda noqday waayihii u dambeeyey goonidaaq dhanka siyaasadda. Madaxtooyada Soomaaliya ayay isku dhaceen, sida laga soo xigtay. Isaga oo la hadlaya midowda musharaxiinta ayuu u sheegay in midowda musharaxiintu ay ka dambeeyeen dagaalka dhex maray isaga iyo madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii dhowr jeer ay ku tilmaameen nin qabow oo inta badan aan booskiisa ka soo bixi karin. Waxa uuna sheegay in tallaabooyin adadag u qaaday, taasina ay sababtay khilaaf isaga iyo madaxtooyada soo dhex galay. Guud ahaanba tillaabooyinkan uu qaaday ayuu sheegay inuu kaga cadgoosanayay Villa Soomaaliya, islamarkaana dhankooda ugu janjeeray, balse waxa uu tilmaamay xilligii uu ugu baahida badnaa inay garabkiisa banneeyeen. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble in hogaamiyaasha dowlad goboleedyaduna ay taas si lamida ku sameeyeen, waxauna hadda u arkaa Villa Soomaaliya inay tahay cidda keliya ee si toosa loola heshiin karo, islamarkaana lala meel dhigi karo qodobada siyaasadda, aanan ahaynna cidda dhabarka dadka ka toogata. Villa Soomaaliya ayaa hadda la sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu doonayo in uu baritaaro islamarkaana meesha ka saaro midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayay markii horeba ahaayeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay isfahmayaan ra-iisul wasaare Rooble, waxauna hadda doonayaa in uu gebi ahaanba buuggooda laabo, noqdona nin inta badan ka adag siyaasadiisa, arrimaha doorashooyinka diiradda saara, dhammaan mawjadaha kalena iska laaba. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaana la sheegay ra-iisul wasaare Rooble inay ka codsadeen in arrimaha doorashooyinka uu diiradda saaro, meeshana ka saaro wax walba oo kale oo walaac ku abuuri karaa arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana khilaaf ka dhex abuuri kara isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qatar iyo Turkigana waxay hadda iska kaashanayaan dhismaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Guulo dhanka sirdoonka ah ayaana la sheegay dowladda Soomaaliya inay gaartay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir safarkii ugu dambeeyey uu ku joogay dalka Turkiga waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka ee waddanka Turkiga. Waxaa sidoo kale la sheegay in kulankaasi ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka socotay hay-adda sirdoonka ee Qatar, waxayna doonayaan in iskaashi labada saddexda dhinaca ay sameeyaan. Labadan dowladood ee awoodda badan ayaa hadda waxay doonayaan inay ka taageeraan dowladda Soomaaliya dhismaha hay-adda sirdoonka oo loo dhisayo si casriyeysan, waxayna u arkaan hadda hay-adda sirdoonka, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, inay tahay mid lagu aamini karo xogo kala duwan oo waddamadaasi ka imaanaya. Waxayna doonayaan in qayb ahaan ay dhisaan hay-addaasi si meesha looga saaro wax walba oo wareer ah ama walaac ku keeni kara shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan dhanka sirdoonka. Waxay sidoo kale doonayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu kala shaqeeyo waddamadan sidii loo horumarin lahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana la sheegay dhinacyada labada waddan ee shirayay in madaxtooyada Soomaaliya ay la wadaageen walaaca ay ka qabaan.
Isbeddelka lagu samaynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay arkaan in la keeni karo mas-uul iyaga aan la jaan qaadi karin. Balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay si toosa inuu ugu sheegtay wadamada Turkiga iyo Qatar in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu noqonayo la taliyaha guud ee amniga qaranka madaxweynaha, islamarkaana hay-adda NISA isaga ay hoos imaanayso, iyada oo madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay in guud ahaanba wax walba oo looga baahan yahay NISA xilligan wax laga weydiin karo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, islamarkaana isaguu yaqaan mas-uuliyiinta uu xogahaasi ku aaminayo iyo qaabka loo maamulayo. Etoobiya, ciidanka Suudaan ayaa sheegay in maleeshiyaadka Amxaarada iyo militariga Etoobiya ay kala wareegeen gacan ku haynta aagga lagu magacaabo Ummah Bracket oo ka tirsan deegaanka Alfashaqa ee gobolka Qadaarif ee waddanka Suudaan. Labada dal ee Suudaan iyo Etoobiya ayaa ku murunsan dhulbeereedka Al-Fashaqa oo ah dhul ka kooban beero. Ciidamada Suudaan ayaana aaggaasi inta badan ku sugan, waxayna sheegeen in meesha ay ka saareen wax walba oo walaac keeni karay, sidoo kalena ay ka qabsadeen ciidamada Etoobiya, meeshana ka saareen ciidamadaasi. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo, nabadgelyo.